Labo, maamul u sameynta deegaanada dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed oo ku bilowday hab gacan ku rimis ah. Qodobka saddexaad, dhulal la isku haysto, dhulal la kala boobayo oo la isku haysto. Number 4, hambaliyo iyo bogaadin oo aan u dirayno madaxweynaha ay shacabka Somaliland doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Afartan qodob ayuu ku saabsan yahay isu imaatanka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed maanta. Haddaan faahfaahintii u galno dhibaatooyinka lagu hayo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee isbedel doonka ah, sida aada la socotaan, xildhibaanada Koonfur Galbeed ee isbedel doonka ah oo tiradooda gaarayso ilaa 90 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mooshinkaasi oo tilmaamaya qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Qodobkaas 51aad wuxuu sheegayaa in madaxweynaha laga keeni karo mooshin saddex meelood hal meel ka mid ah inay keeni karaan mooshin, kadibna saddex meelood laba meelood ay xilka ka qaadi karaan. Sidaa daraaddeeda xildhibaanadaasi oo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ahaa ee qodobka 51aad ayaa dhibaatooyin fara badan lagu sameeyey. Mushaaraadkii ayaa laga joojiyey, mushaarkii ay lahaayeen ayaa waxaa la yidhi ka noqda mooshinkii aada samayseen, kadib lacag baa mushaarkiina la idin siinaya. Mushaarkoodii ayaa laaluush in looga dhigo yuu Shariif Xasan yuu ku kacay. Dhibaatooyin fara badan kalena waa lagu hayaa in wasiiradii ka mid ahaa wasiiradii Koonfur Galbeed ay handadaan xildhibaanadii oo ay leeyihiin haddii aad hawshan ka bixi weysaan dhibaato kale ay idinku dhacaysa. Marka arrintaas oo ah arrin aan loo dulqaadan karin, oo ah arrin aan la fiirsan karin, baa isku afgarteen Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed inay ka hadlaan. Sababtoo ah xildhibaanadan waxaan u aragnaa, haddaan nahay maamulka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaan u aragnaa inay ku taagan yihiin hab sharci ah, inay waajibaadkooda gudanayaan, inay shacbigii ay matalayaan ka turjumayaan waxyaabihii shacabku uu rabo ay tallaabadooda ay qaadeen. Hase ahaatee maamulka Koonfur Galbeed waxay noqotay meel Shariif Xasan shirkadiisa ah. Maxaa yeelay shirkad anigu aan leeyahay, qofkii ii shaqaynayo haddii aan rabana mushaarkaan ka joojina, haddaan rabana shaqadaan ka celina, haddaan rabana shaqaan u qora, haddaan rabana mushaarkaan u kordhina. Sidaas daraaddeed shirkad uu leeyahay buu maamulkii Koonfur Galbeed ka dhigay. Xildhibaanadii waajibkooda gudanaya wuxuu leeyahay ninkii aniga iga hor yimaado mushaar ma qaadanayo, ninkii aniga iga hor yimaado xilkaan ka qaadaya, ninkii aniga iga hor yimaado ama khaladkayga sheego xildhibaanba ma ahaanaya, qof kale oo reerkiisaan ku bedelaya. Marka meeshii waxay noqotay meel maamula waa ka baxday adduunka iyo dowladda iyo intii danaynaysa Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegaynaa in maamulka Koonfur Galbeed uu noqday shirkad uu leeyahay Shariif Xasan, ciddii u shaqaynaysan isaga u shaqaynayso, ciddii isaga kasoo horjeedana ka ceerinaya. Marka sidaas awal baa ula socoteen, hadda inaad la socotaan baan rabnaa. Taasi waa taas. Qodobka labaad, maamul usameynta deegaanada dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed oo ku bilowday habka akurumisa. Runtii waxay bilaabeen maamulka Koonfur Galbeed in ay dhisaan, siday sheegeen, maamul deegaaneed oo dowladaha hoose ah. Maamul deegaanadaasina sida aada la socotaan maamulka runtii xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed sharci ayay sameeyeen. Runtii waxyaabaha hadda la dhowdhowaayo ama la bilaabay waxay baalmarsan yihiin sharcigii loo dejiyey Koonfur Galbeed ay u dejisay in lagu dhiso maamuladaas. Sidaa daraaddeed wixii aan sharci ku dhisnayn maamul ma ah. Hadda meelihii ay bilaabeen waa bilow waaye, siday sheegeen, meelihii ay bilaabeen waxyaabihii ayse sameeyeen dhammaan waa la isku haystaa, umana marin sharcigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed maamulada deegaanadan beesha caalamka ama dowladda Soomaaliya ciddii lacag ku bixinaysa waxaan leenahay maamul meeshaan laga dhisaayo ma jiro. Dadka beenaa loo sheegaa. Habkii loogu talagalay dadku waxay ahayd inay isu yimaadaan, dib u heshiisiin la sameeyo, kadib beelihii la yidhahdo wixiina idinku ka tashada oo qaybsada. Arrintaasi ma socoto. Hadda waxaa socoto in Shariif Xasan uu qorqorayo dad uu leeyahay dadkan ha laga dhigo golihii deegaanka, golaha deegaankana sidaasi ha lagu ansixiyo. Marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dadka hadda maamulada la sameeyey dhammaantooda Shariif Xasan ayaa gacantiisa ku qoray.
Kuwa hadda soo socdan iyo isagaa gacantiis ku qoraya. Ma aha maamul deegaan oo dadkii u tashadeen ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka deegaanka iyagaa maamulkooda u tashan doono. Waa markii maamulkan Koonfur Galbeed la bedelo, maxaa yeelay maamulkii naftiisaan sharci ku dhisnayn. Marka sidaa daraaddeed lacagtan kama rabo marka Shariif Xasan in uu maamul ka dhiso deegaanadan ma rabo, ee wuxuu rabaa inuu dhaqaalo ku helo si uu ama doorasho dambe ugu soo galo ama lacag uu u dhiibo, lacagtaasi uu laaluush ku dhiibo si muddada xileedkiisa oo dhammaan rabto loo kordhiyo ama doorasho uu ugu galo. Labadaas qodob mid ka mid a ayuu ugu talagalay. Marka sidaa daraaddeed dadka lacagta bixinayo oo ugu talagalay maamulada inay lacag ku bixiyaan, ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, waxaan leenahay waqtigeedii lama gaarin. Shariif Xasan lacagtaasi wuxuu rabaa inuu si kale u isticmaalo. Maamul laguma dhisaayo, maamuladan la dhisaayo maamul jira ma aha, dadka tale lagama gelinayo. Shariif Xasan ayaa qorqortay, wuxuu leeyahay hebel guddoomiyaha degmada saa laiga dhigo, hebel deegaankaas ha soo galo, hebel hebel ha doorto, waxaasuu ka shaqaynaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay maamulkaasi maamul jira ma aha. Ciddii ama adduunka ha noqoto ama beesha caalamka ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ciddii rabto inay qarash ku bixiso, qarashkaasi waa qarash ay ugu talagashay maamul in lagu dhiso ay ugu talagashay ma aha, waa qarash ay ugu talagaleen inay Shariif Xasan siiyaan, isagana uu dadkii iyo deegaankii ku baabi'iyo. Qodobka labaad intaasaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad waa dhulalka la kala haysto. Runtii in muddo ah ayaan anigu Baydhabo joognay, Koonfur Galbeed runtii oo maamuladeedan aan indhaha ka fiirinaynay. Waxyaabaha noogu daran oo anagu aan arkaynay waxaa ka mid ah, haddaan nahay Golaha Badbaadada ee Koonfur Galbeed, dhulal la kala boobaayo. Nin baa dhul iska leh, nin kalea laga siinaya. Ninba ninkii ka xoog badan yahay ayaa dhulka ka xoogaya. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin annagu sharciyaan nahay, maxkamadaan leenahay, nidaam baan leenahay bay leeyihiin. Wax nidaam la yidhahdo meesha ma jiraan. Nin kastaba ninkii kala xoog badan yahay ayuu dhulka ka qaataa. Hadda tusaale ahaan haddaan usoo qaato ninkii la yidhaahdo Sheekh Mustaf la yidhaahdo, oo ah imaam oo aada wada taqaanaan, oo ah imaamka masaajidka Carabta ahaa, oo la yidhaahdo Mustaf Axmed Saciid, oo 100 jir ah, oo imaamkii masaajidkaas ahaa, dhulkii uu lahaa waa laga boobay. Waxaana dhulkaas laga boobay ogolaasho siiyey Shariif Xasan baa soo ogolaaday. Horta ogaada, waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego, dhul kastoo meeshan laisku qabsado, ninka kala bixinayo ee loo tagaayo waa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan. Awa dadkii kale? Awa maxkamadihii? Awa dadkii kale? Isagaa loo tegayaa, isaga ayaa amar soo bixinaya, wuxuu leeyahay dhul hebel hebelaa leh, hebel ma laha. Hadda odaygan oo 100 jirka ah oo xoolada aan rabin, oo la yidhaahdo Mustaf Axmed Saciid, oo Sheekh Mustaf Axmed Saciid la yidhaahdo, oo imaamka masaajidka Carabta ahaa oo daba ama dabaqeenka loo yaqaanay, dhul isaga uu aabihiis ama hooyadiis ama dhaxal ah isaga dad uu ka soo gaaray waalidkiisa ayuu lahaa. Dhulkii waa laga boobay. Shariif Xasanaa xukumay, wuxuu yidhi adigu malihi, nin kalaa le buu yidhi. Ninkan 100 jirka, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma u malaynaysaan inuu yahay qof xoolo dad raba? Sheekh Mustaf inuu xoolo dad rabo ma u malaynaysaan? Ma Ilaah baan idinku dhaarshee inuusan rabin? Annaga waa runtii waa la dareemi karaa, waana la garan karaa. Marka ninkii hadda Sheekh Mustaf dhulkiis intuu qaaday qof kale siiyey oo yidhi adaa iskale, waddan maamul ma ka noqon karaa oo madaxweyne cadaalada ma noqon karaa oo dadkii masaakiinta ah oo wax isku haystay ma u kala qaybin karaa? Ninba ninkii ka xoog badan yahay dhulka waa ka qaadanaya. Haddii Shariif Xasan loo tagana, ninkii xoog badan bu wuxuu leeyahay adaa iskale. Ninkii masaakiin ah oo danyar wuxuu leeyahay adigu waxba malihi. Taasna waa qodobka saddexaad waaye oo dhulalka la kala boobaayo. Maamulka runtii oo la yidhahdo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed arrintan masaakiinta dhulalka laga boobaayo ma ogolaan doonto, marna ma ogolaan doonto, ma ogolaan doono. Qof kasta oo maskiin ahaa dhulkiisa isagaa iskale, cidna kuma qabsan karto. Annagu ma ogolaanayno. Intaan indhaha ka fiirsanay waa ka fiirsanay in masaakiinta horta annaga lagu dhaha ma ogolaanayno. Maxaa yeelay Golaha Badbaadada waxaa loo dhisay inay badbaadiyaan dadka masaakiinta ah, sida wadaadka hadda aan sheegnay iyo dadka la mid ah yaa golahaba loo dhisay. Marka waxyaabihii golaha loo dhisay in la baalmar annaga ma ogolaanayno, mana yeelayno. Arrintaasi waa sidaas. Qodobka afaraad ee igu dambeeya waxaan rabaa waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno madaxweynaha shacabka Somaliland ay doorteen, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii haddaan nahay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed, waxaan si weyn usoo dhaweyneynaa doorashadii taariikhiga ahayd ee aada u wanaagsanayd Oo Africa oo dhan aan lagu arkin doorashadan oo kale, habkay u dhacday iyo siday ahayd iyo sida oo markii dambe haddii hataa wax qaladada jiraan loo saxay. Runtii wax la mid a ma jiraan. Anigu intaan hadda joogay Africa kuma arkin doorashadan oo kale oo habkan u dhacayso, sidaan la isu qancinayo, sidaan dadkii raalli uga yihiin. Ilaahay hadda ma arkin. Sidaa daraaddeed waa dad walaalaha annaga ah oo horey u maray oo sharaf iyo karaamo dalkooda iyo dadkooda u yeelay. Waxaan nagu waajiba inaan u hambalyayno oo aan idhaahno waxaad ku socotaan waa wax wanaagsan, horey ugu sii socda. Soomaalida kale waxaan leenahay, oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay, ha lagu daydo Somaliland. Maxaa yeelay qaabkay iyaga wax u sameeyeen iyo siday iyaga ay doorashada u sameeyeen iyo habkay isu abaabuleen ayaa ah hab aada ugu wanaagsan. Runtii waxaa lagu doorashadan la mid tahay, sida aniga aan arkayo aan ku qiyaasi karaa, doorashada Maraykanka ka dhacday oo kale ayay wanaag u tahay. Weliba waxay kaga sii fiican tahay waqtiga oo aan daahin, dadkii oo sidii loogu talagalay noqday, iyo qaabka doorashada u dhacday, qaabka loo diiwangeliyey iyo habka doorashadan iyaga ay u adeegsadeen. Ma aha hababkii la yaqaanay, ma aha, waa habkuu duwan hababkii. Marka annagu haddaan nahay Koonfur Galbeed ama reer Baydhabo aan nahay, annagu madaxweyneyaashii hore loo doortay waa noogu duwan yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxaa yeelay waa nin ka soo shaqeeyey maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay ayuu ka soo shaqeeyey, yaqaanaa deegaanka dadka ah iyo dadka deegaanka ah wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo u yaqaanaa. Marka maadaama Baydhabo uu ka soo shaqeeyey, annagu waxay noo tahay runtii fursad, waxay noo tahay anaan hambalyeyno. Waa nooga duwan yahay madaxweyneyashii hore Somaliland looga doortay. Somaliland waxaan leenahay hore u socdaa, waa dadaasheen, meel fiican baad gaarteen. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaan leenahay doorashadan sanadkan 2020-ka ama 2020-ka ama 2021-ka dhici doonto, waxaan leenahay ha lagu daydo Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirka annaga jaraa-id halkaasuu ku saabsan yahay.